Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan wadaagi doonaa sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalaha ugu dambeeya. Dan idinkana commentigiina ka dhiibta waxyaabaha kale updateka ugu dambeeya ee markaas soo kordhay xilliga uu muuqaalkan kusoo gaarayan. Dabcan ee commentiga nagu reeb haddii aan lahayd Facebook pagekeena iyo YouTube-ka oo labada muuqaalkan aad ka daawan kartiin. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan ku bilaabnay marka koowaad. Waxaa leeyahay raggii Sacuudi Carabiya ma sheekada Saalax kiiskeeda ma aysan ka bixin. Haddana waxaa la sheegay wararkii ugu dambeeyay in dabcan gudaha Sacuudi Carabiya ay soo aadeen mas-uuliyiin ka socdaan kooxda Al-Itixaad. Aan iraade, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan mas-uuliyiin ka socdaan Sacuudi Carabiya kooxda Al-Itixaad inay soo aadeen dhankaas iyo London. Kadib Liverpool ay tagayaan, waxay wadaxaajood la bilaabi doonaan maamulka Liverpool. Lacag 200 milyan oo pound diyaarsan. Maxamed Saalax kiiskiisa wuu soo laabtay. Suuqa Sacuudi Carabiya wuxuu ku egyahay Jimcada. Maxaa ka leedihiin shabakada canka Daily Mail? Warbixintan haatan pagekeeda kore oo coverka ayay saaran tahay in Mo Saalax kiiskiisa uusan soo ilaalin. Reer Sacuudi London usoo duulaan shiiqyaashii iyo iyagoo wataan cimaamadoodii, cigaalkoodii iyo qamiiskoodii, kaashkoodana hore u wataan Liverpool. Marka waraa jiri doono sheekada, marka waa ka warsugan doonaa xilli Klopp uu leeyahay war ninkan igama baxo, Saalax kama kaftamo. Nimanka Amerikaankana lacagtana damac xoogan kaga jira. Marka anything can happen. Bal commentigiina ka dhiibta kiiska Saalax ilaa suuqa Sacuudi Carabi uu xirmaayo. Saanle warka loo wadaa. Mar waxaa la dhahaa kooxdan jooga uu dhahay, mar waxaa la dhahaa Klopp wuxuu dhahay ma baxayo ninkan, lagama maro. Haddana issue-gana taagan oo laleeyahay Carabtii waa soo duuleen oo Saalax la-aan kama laaban doonaan ee London. Dhinaca kale waxaa sidoo kale kiisaska kulul qeybka ee Jadon Sancho iyo waxaa leeyahay dabcan Erik ten Hag foolka fool wada hadli doonaan. Ten Hag marnabo ma aqbali doona hadalka ninkan kasoo yara uu dhahay macalinka waa ay garab bidixeeyaa, ima taageersano, tababar adag xitaa haddaan sameeyey. Inkastoo Ten Hag uu ku eedeynayo Sancho inuusan tababar usoo jeedin iyo moral uusan hayn, haddana wuxuu leeyahay Sancho Ten Hag almintan waa igu dilay, ima ciyaarsiiye, maalin kasta Antony u ciyaarsiiyaa, Antony iga horeeyo oo priority la siiya, aniga cid danaynaysa malaha, moralkayga wuxuu leeyahay Ten Hag sii jibiyo. Xitaa sometimes wuxuu leeyahay Garnacho ilmaa laga hormariyaa. Sancho marka wuxuu hadda aad ugu dhegayay macalinku, wuxuu leeyahay ii caddeeya meesha yuusan ilu goyn Janaayo, suuq waa ka faa'iidaysana, waa iska tagaa, ama xitaa maalmahan suuqa ka harsan suuqaaba iska furma, baab weyna jira Sacuudi Carabiya shaka tabdhaha le ninka. Marka bal commentigiina ka dhiibta in Sancho ay isku dhegan yihiin macalinka. Sancho sida u hadlana xitaa si marka loo fiiriyo unprofessional waa inuu dhaho macalinka garabkayuu ka baxo, waa la gartay, position ma ciyaarsiiyo si uu ha u dhaho, laakiin inuu dhaho macalinka Antony iga doorbidaya xoogaa marka cuqdadaaba haysa ninkaas Manchester uma ciyaari karta sida hadda muuqato. Kaa doorbida xitaa asaa keensadayo ninkan lacag badan kasoo baxay 85 milyan, laakiin you have to fight your position, positionkaaga u dagaalan, tababar adag sameey, then chancesku imaana. Hadduu imaan waayo si ay ku habboon tahay kooxda looga tagaa maahane saas looma dhaqmo. Sanchona ceebahan kama haran. Xilligii Borussia Dortmund u joogo waxaa la dhahay xoogaa wuxuu haystay privilege gaara, waa la tixgelinaya, tababarka ma uusan ku fiicnayn, hard worker ma ahayn, laakiin skillkiisa iyo xirfadiisu meesha ku joogay. Meesha Manchester alla haddaa Premier League imaada haddaadan almintayn karin adeer ma ciyaaraysid waa. Marka Ten Hag iyo Sancho qorta iskula jiraan gartaas balgala xilli uu leeyahay Antony aniga wax ka tabanaya. Akhyaarey, Antony asaga xitaa waa lagu dhegan yahay kiis oo dhankaasi Brazil iyo gudaha São Paulo kasoo baxeen. Booliiska waxay baarayaan gabadha saaxiibo hore u ahaan jireen, girlfriend, ex girlfriend. Waxay leedahay ninkan waa i dilay, waa i garaacay, ayadoo faraha ka sharootay soo bandhigtay. Waxay leedahay ninkan dumarka uma naxo, xaasid waaye, kan waaye. Hadda kiiskii booliiska baaraya, inkastoo wakiilkiisa Antony u hadla walaalkiisa inuu yahan jecel uu dhahay waxaas hadda Antony kama hadlaya, qaranku isku diyaarinayo ka dhawaajiyey waajibaadka Manchester ka saaran, arrimahaas kuma jirno ka dhawaajiye. Laakiin waxaan ka cabsanaya markuu Brazil tagay saraab koobka adduunka in ninka la qabsado, la xirto. Waa ogtihiin arrimaha issuega dumarka masala, ninkii afaarahaas ku galo halis badan uu galaa. Marka commentigeena ka dhiibta kiiska Antony ku furan. Haddaan kaftamo waxaan dhihi lahay Sancho lama habarka daba tuuru dhoya baxa nagu soo laaban dil lagu xirtay. Marka waxaan isleeyahay ishii Sancho kasoo baxday ama Sancho habaara, taasna waa iga kaftan oo aan intaas ku darsanayay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sergio Ramos back to Sevilla, halkii uu lahay ama meeshii uu mudnaa ayuu ku laabtay. Always waxaa la home is where the heart is, guriga waa halka uu qalbiga jiro, qalbigiisana Sevilla ninkan jira. Sababta waxaan ka warqabnaa inay Sacuudi Carabi lacag fara badan usoo bandhigeen dhankaas Major Soccer League, Inter Miami, qalqaalo badan ninkan loo galay, waa suurageli waas. Ugu dambeyntii hadda wuxuu doortay inuu aado dhankaas iyo Sevilla ku laabtay 18 sano kadib. Hadda waa 37 jir, hal sano contractii Sevilla la gaaray. Wuxuu dhahay weligeeb waxaan ku riyoonaa Sevilla dib inaan ugu soo laabto, ciyaaraha ku dhammaystiro. Haddana wuxuu leeyahay dabcan kooxii Sevilla waxaan ka hagran doona male. Ninkan asigoo 7 sano jiro duleedka Sevilla ku dhasho ku barbaaray, then ugu dambeyntiina kooxda Sevilla qayb ka noqotay 7 jir markuu ahaa waaye, ilaa iyo muddo uu ciyaarayay. Wuxuu u saftay 50 kulan asigoo aanan weli xataa mature noqono bislaana. 2005-tii ka qaadatay Real Madrid. 18 sano noloshiis kamid wuxuu ku qaadatay Madrid. Saan ka warqabno meelaha 15 sano adiga iska dheh.
Kadibna 2 sano ugu dambeysa wuxuu joogay Paris Saint-Germain. Then hadda wuxuu ku laabtay dabcan dhankaas iyo Sevilla, asigoo world champion eh, asigoo European champion eh, asigoo Champions League winner almost four times ka badan qaaday, five times meelahaas ku guuleystay, wax kasta soo qaado, Sevilla dib ugu soo laabtay. Marka Sergio Ramosna ciwaanada qaybo ka. Dhinaca kale, kooxda Galatasaray ani caadi caadi ii waasha, sababto ee dhowrka dhalinyarada ku hadlaya raalli ah. Sababta ii waasha waxay tahay suuqi Turkiga weli furan. Davinson Sanchez hadda kasoo qaateen naadiga Spurs oo ay kusoo qaateen lacag gaaris almost dan fiiriyo 15 million ilaa 10 million inta udhexeyso, sida Romano xaqiijinaya. Tottenham ku wareejiyeen oo daafacaanay gacanta kusoo dhigeen. Intaa sheekada kuma ekay, waa ka warqabtiin kooxdan sida ay u qaraabanaysay, waxa ay sameynayso. Tanguy Ndombelena Spurs amaah kaga soo qaateen. Halaha sheekada kuma ekee, shabakada Transfer News Live waxay soo daabacday kooxda Galatasaray suuqeeda oo ilaa Turkiga uu furnaan doono 15-ka bishan September, ciyaartooyda ay qaateen raadinaya. Dibaan ugu laabana marka indhaha kor taagay dabcan kiiska Galatasaray baadi goobaya. Saa darteed marka hadda xogta helay waxaa la Wilfried Zaha soo qaateen, Angelino soo qaateen, koo la dhahayo Dervişoğlu ma aqaaninkan Turkishka asna gacanta kusoo dhigay, Bakambu ayay soo qaateen, waxay soo qaateen Ayhan asigana Demirbay, ciyaaraanka lagu magaca Galatasaray Leverkusen u ciyaar Jarmalka eh, Icardi heshiiskiis amada joogta ka dhigeen, Ziyech qaateen, Tanguy Ndombele iyo Davinson Sanchezna ugu dambeeyay. 10 players ay qaateen, xitaa Ramos qalqaale ugu jireen u suurageli waase. Marka Galatasaray wax waali ah ayay suuqa ka sameeyeen 15-ka bishan suuqa oo dabcan xirmaa Turkiga. Galatasaray Champions League ciyaaraha waxaan ka warqabnaa inay Man United iyo FC Bayern Munchen iyo FC Copenhagen ee ku group yihiin. Akhyaari Arsenal dabcan ducee ka daba tuureen ninkii ahay Nicolas Pepe. Waxay leeyihiin waa kuu duceynay, tijaabada caafimaadka kooxda Besiktas u martay ha ku dhicin le marle ku baas, hore u soco testiga tijaabada caafimaad maraa. Markuu barnaamijkan kusoo gaaray anytime haddaa update heshid in Nicolas Pepe official iyo lagu dhawaaqay inuu ku biiray Besiktasne, waa nala wadaagi kartaa commentiga, aadan kaaga mahad celinaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa Neymar iyo Paris ay isku galeen. Anaa yaaba baraha bulshada trend caadi ahna ka jiro. Neymar wuxuu dhahay saaxiibkay Messi markuu Argentina u ciyaaray iyo wuxuu dhahay koobka adduunka uu qaaday iyo wuxuu dhahay farxad iyo reenreen iyo heaven ayuu dhexda kaga jiro, dhahay dunida waxa ugu macaanayo haysto markuu qaran ku ciyaareen. Laakiin dhinaca kale waxaa garab socotuu leeyahay oo xanuun ku haysa markuu Paris kusoo laabto, lagama jeclaa meesha, waa laga daba qeylina, waa laga daba buuqayay, murugu ku jira. Marka wuxuu dhahay saaxiibkii 12-ka bilood ugu dambeysay, wuxuu dhahay marna wuu faraxsanaa markuu fanaanada Argentina xirto, markuu Paris joogo nolosha ku qaadanaya hell ay ka dhawaad, nolol dhib badanoo wuxuu dhahay aan lagu noolaan karin. Ani xitaa wuxuu dhahay iskama reebay Paris nolosheeda, waxay uga ku dhawaad something hell, wax dhib badan ay nagu ahayd aniga. Wuxuu leeyahay marka Messi waaba kasoo tagan uu leeyahay. Marka saaxiibkeena waa daneysto, waqooyiga America ku aaday, anna wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya iska gala, kaaliska arag si loo soo dhawaa ka warqabna iyo malyuumaadkii adduunka la siiyey. Intaas markuu Neymar dhahay oo uu nafisay oo uu hadlay, Paris Saint-Germain iskama waalina, ayagana waa soo hadleen. Paris Saint-Germain waxay dhaheen waxyaabaha qaarkood annaga comment kama bixino oo hadallada qaar kama bixino. Sababta waxay dhaheen waxaan leenahay certain elegancy, nidaam iyo xarakaad iyo maamuus qaasa leenahay, magaca Parisaba lagu soo ordaa waa sax. Before Sacuudi Carabiya intaan la iktishaafin, Ronaldo uusan aadin, qofkii lacag rabo, qofkii maamuus rabo, qofkii in kor loo qaad qaada rabo, Paris ku biiraa. Marka certain elegance inay leeyihiin kooxdan fariiskan ay ku cadeen waana xaqiiqo. Dhinaca kale waxay dhaheen markay noqoto hadal hadal iyo shuxshuxne, labada ciyaartooy oo la sheegsheegaya waxay ka wadaan macnaha magac toos uma sheegaan, qaabka diplomatic loo hadlay kamid tahay. Marka waxaa iska dhicinaysid oo waxna reebanaysid. Waxay dhaheen curiosity jirta oo nuxnuxdii shuxshuxda ku aadan labada ciyaartooy oo xaalad xun ku jiray markay Paris joogeen. Maamulka Paris waxay dhahay haddaan runta ka hadalnaba, waxay rabeenba wanted to stay at PSG, ayagaa rabeen inay Paris sii joogaan oo adduunkan iska dhuuqaan oo lacagtan iska qaataan oo magaalada Paris oo magaalo jecel isaga noolaadaan, ayagaa rabeen inay leeyihiin sanadii ugu dambeeya. Marka Paris waa kalaamin kole. Neymar asaa warkii dhahe, war kale waxaa looga jawaabay gantaal culus oo si diplomatic oo loo hadlay. Marka qodobkaasna commentigeena ka dhiibta, aad u iisoo jiita idin la wadaagay. Khiyaari maxaan kaloo soo qaataa oo sheekooyinka hadalhaynta qeybka Andre Onana, asigana wuxuu si rasmi ugu dhaaqay inuu kusoo laabto xulka Cameroon. Wax kastoo xumaatay iyo dagaalkii dhexmara asigii tababara Song iska iloobe, waa waantii la galay bilooyinka ugu dambe. Hadda si official oo shaaca kaga qaada kulamada qualification ka bilaaban doono maalmaha nagu soo foole. Cameroon guul u baahan si ay ugu soo baxaan AFCON 2024 ayuu kusoo laabtay Andre Onana. Halkaas daan ka amba qaadna si yaro oo brief oo AFCON 2024 aan soo qaadanayna. Wuxuu bilaaban doonaa si diiwaanka 13-ka Janaayo ilaa iyo 11-ka Febraayo socon doonaa sanadka dambe 2024. Ivory Coast martigelinayaan. Ilaa hadda waxaa soo baxeen 15 wadana qualified ah oo ay qeyb ka tahay dalka Ivory Coast oo koobka martigelinayaan. Maalmaha soo socdana kulamada la ciyaari doona waxaa lagu ogaan doonaa sagaalka position ama sagaalka xul ee dhiman ee buuxin doonaan. Dabcan si ay u noqdaan waxay noqon doonaan tiri ahaan markaas 24 wadan ayaa AFCON 24 ciyaari doonaan. 16 la ciyaari jiray sanadii ugu dambeey, laakiin 24 laga dhigay for commercial wise iyo arrimaha ganacsiga TVyada iyo in dalalka Afrika U noqoto something dream ama riyo inay kasoo muuqdaan. Marka kulley hadda dalalka soo baxeen haddii aan fiirino, hal maraa isha marinayna intaasi dulqaata. Waan ogahay Africa Africa ma jecel, laakiin our continent waaye, aan bal hal mar isha qac marino. Group A kale, Nigeria iyo Guinea Bissau way soo baxeen oo qualified waa labadaba, min shan kulna ciyaareen, oo waxaa harsan halal kulna harsan oo la kala bixi doono. 6da September Guinea waxaa iska hor imaanaya Sierra Leone, 10ka September Nigeria Sao Tome and Principe iska hor imaanaya. Marka Sierra Leone iyo Sao Tome gurigooda aadeenba, groupkan waa lagu kala baxay. Group B markii aan firino, Burkina Faso iyo Cape Verde ayagana waa soo baxeen oo qualified waaye, min 10 dhibcood hal kulna harsan, cid soo qabanaysa ma lahan. Group C markii aan firin, Namibia iyo Cameroon iyo Burundi waa isku dhegayin, any team soo bixi karaan. Group kastana waxaa laga labada xul ee ugu dhibcaha badan. Meeshan waxaa ku jiraan dariskeena Kenya ku jiraan, disqualify lagu sameeyey, laakiin hal kulan ma aysan ciyaaran. Reasonka waxay tahay dowladdaas soo faragelisay xiriir kubadda cagta Kenya, arrimaha sportska ay soo farageliyeen kubadda cagta. Taasaa keentay marka FIFA iyo CAF inay disqualified ku sameeyaan oo ciyaaraha caalamiga ma ciyaaraan. Haddii uu jiro qof in badan ka warqabo activityga kubadda cagta Kenya iyo oo disqualifiedka lagu sameeyey February sanadka hore lagu sameeyey ka galaafatay isaraabka ka qayb qaadan lahayn, adigana commentiga noo reeb, waa kusoo dhaweynanaa information haddaa keysi Kenya football, laakiin hadda kuma jiraan. Marka this group markii aan fiirino C, Namibia shan dhibcood ay leeyihiin, Cameroon waxay leeyihiin afar dhibcood, Burundi afar dhibcood. Waa sababtay Cameroon ugu wacday Onana, waxay dhaheen tolka waaye, naga soo gaarna badbaadi. Kulan oo blockbuster match waxay 12ka bishan la ciyaari doonaan Burundi, oo Cameroon haddii ay barbardhac galaan ayagaa soo baxayaan, haddii ay guuleystaan way soo baxayaan. Marka laakiin haddii laga badiyo Cameroon gurigooda ay doonaan, waxay noqon doontaa something oo shocking, shocking, naxdina noqon doontaa in Indomitable Lionska, libaaxyada awoodda badan, la reebo. Group D markii aan firno, groupkan horaa lagu kala baxay. Egypt iyo Guinea waxay leeyihiin, Egypt way soo baxeen labadaba. Egyptin 12 dhibcood ay leeyihiin Masaarida, Guinea waxay leeyihiin dabcan sagaal dhibcood. Malawi, Ethiopia eliminated, waa guryahooda aadan, inkastoo hadda 8da bisha Masar ay qaabilayaan Ethiopia la ciyaari doonaan, Malawin waxay la ciyaari doonaan Guinea Bissau. Group E markii aan firina, asigana waa la isku dhegan, still saddex wadana soo bixi karaan. Ghana hogaamina waxay leeyihiin sagaal dhibcood, Angola waxay leeyihiin dabcan sideed dhibcood, Central African Republic waxay leeyihiin toddoba dhibcood ay leeyihiin. Madagascar gurigooda aadan, waxay haystaan laba dhibcood haystaan. Marka groupkan kala baxnaa waa ciyaaraha finalka, waxaa isku aadan Ghana iyo Central African Republic isku aadan, Angolana Madagascar u baxaya. Marka waxaa muuqata Angola waxay haystaan every chance kusoo bixi karaan. Madagascar laba dhibcood le, almost hareen, inay ka badan u badantay, home match joogaan. Ghana waxaa ku filan draw, way soo baxaan. Laakiin haddii Ghaneska la garaaca, laakiin naxdin kale weyn dhaceysa in Ghana laga waayo koobka AFCON noqon doontaa. Ciyaarahan ka sheekeynana waa final kala baxnaa ugu dambeeyay. Group F markii aan firino, Algeria 15 dhibcood ay leeyihiin, shanta kulan waa badiyeen, automatically waa soo baxeen. Tanzania toddoba dhibcood ay haystaan, Uganda afar dhibcood ay haystaan, Niger laba dhibcood ay haystaan, Niger gurigooda aadan. Ciyaaraha finalka 7da bishan waxaa iska hor imaanayaan Algeria oo soo baxeen iyo Tanzania oo kaalinta labaad ku jiraan. Nigerna waxay ku aadeen Uganda. Niger waxay ku duceysanayaan in dabcan loo garaaco Tanzanianka oo Nigeria Algeria soo baxeen u garaacaan, si ayagana ay kaga faa'iideystaan chance-kaas maadaama ay ku aadan yihiin dalka Niger. Marka Tanzania iska bariga ayagana soo xiga bariga Africa, development dhaqaale fiican ay sameynayaan, more open noqdeen, furfuran noqdeen. Waxaan u rajeynaa inay soo baxaan marka oo kaalintooda labaad ay difaacdaan, maadaama horumar balan dariskeena ay sameynayaan. Dhinaca kale group G markii aan firino, Mali waa qualified, shan kulan waxay badiyeen afar kulan ka mid ah, 12 dhibcood ay leeyihiin, waa soo baxeen. Gambia waxay leeyihiin sagaal dhibcood, Congo waxay leeyihiin lix dhibcood, rajo waxay leeyihiin oo xoogaa sii dhici rabto. South Sudan waxay leeyihiin saddex dhibcood, hore u hareen. Kuwa annagaaba ka fiicneenbo meelaha haddaan geli lahayn ciyaarahan ciyaarlan, waxaan hubaa inaan soo bixi lahayn for the sake of confidence sigan xulkeena ku qabo. Laakiin insha Allah one day waa ka gudbaynaa saraabka wejiga hore, meelahan waa geli doonaa saan u qaraabano. 8da September marka la fiiriyo, Mali waxaa isku aadan South Sudan, taasoo Mali u xaqiijinaysa marka almost booskana laga qaadan doonin. Gambiana waxay u baxayaan, Mali waa soo baxeen oo Gambiana waxay u baxayaan dabcan sidii diiwaan gashan iyo Congo kulankana final ah. Weliba Congo xataa hadda shan goola lagu leeyahay, waa inay Mali goolo badan kaga badiyaan, saasay kusoo bixi karaan. Iraada Gambia kaga badiyaan, saasay kusoo bixi karaan. Marka Gambia xitaa chance fiican haystaan kusoo bixi karaan. Group H markii aan fiirino, Zambia waxay soo baxeen, 12 dhibcood leen, waa qualified. Ivory Coast xitaa iyagoo martigeliyaasha groupkan ciyaarayeen 10 dhibcood la imaadeen, way soo baxeen. Comoros iyo Lesotho guryahooda iska aadeen, waxay meesha ku hayaan malahan. Haddii aan fiirino group I sidoo kale asigana dabcan waxaan soo qaadan karnaa in DR Congo sagaal dhibcood leeyihiin, Mauritania waxay leeyihiin toddoba dhibcood, Gabon waxay leeyihiin toddoba dhibcood, Sudan waxay leeyihiin lix dhibcood ay leeyihiin. Marka Mauritania waxaa isku aadan iyo Gabona isku aadan, iyadoo haatan Mauritania toddoba dhibcood leeyihiin, Gabon toddoba dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kaleetana DR Congo iyo Sudan, Sudan xataa rajay leeyihiin, ciyaartan ugu dambeysa DR Congo ka badiyaan waxbay heli karaan, kaalin labaad xitaa kusoo bixi karaan. Marka groupkan afarta xul bay u furan tahay inay soo baxaan. Dhinaca kale group J ama group J markii aan firino, Equatorial Guinea iyo Tunisia soo baxeen, kan waa lagu kala baxay oo kaalin koowaad la isku haystaa maanay. Hadda wax kale oo issue oo groupkan ka jira male. Botswana iyo Libyana.
Gurigooda loo diray. Group K markii aan firin ama groupka K, waxaa dabcan soo baxeen South Africa iyo Morocco oo la imaadeen sida had diiwaan gashan. South African waxay leeyihin toddoba dhibcood, Morocco waxay lix dhibcood, labadaba waa qualified. Liberia oo kaleeto eliminator lagu sameeyey ayagana oo waa hareen Liberia hadda, sababta waxaa leeyahay hal dhibic ay leeyihiin, ciyaaraha u hareen hadda wax nafla ma lahan, saasay ku hareen. Zimbabwe disqualification lagu sameeyey sida Kenya oo kale, ayagana afaaro kale galeen, sidaa looga saaray. Group L markii aan firnay, Senegal oo defending champion oo koobka difaacanaya waa soo baxeen, 13 dhibcood ay la imaadeen shanta kunna ciyaareen. Mozambique waxay leeyihiin toddoba dhibcood, Benin waxay leeyihiin shan dhibcood, Rwanda waxay leeyihiin dabcan laba dhibcood. Rwanda gurigooda aaday. Marka last matchka ugu dambeeya hadda Senegal Rwanda isku aadan, Senegalna hore usoo baxay. Marka kulan final waxaa iska hor imaan doona Mozambique iyo Benin oo farqiga u dhexeeya laba dhibcood uu yahay, hal guuleystaana soo bixi doono, raaci doono Senegal. Akhyaara, intaasaan African marka u cimaamadeynay. Sharaf iyo karaame Africa leeyihiin. Waa wadan dabcan qaaradda waxaa waaye qaaradeena waaye, sportskooda aad u horumarsan, xidigo badan oo qaaradda Afrika ciyaarana waxay ka ciyaaraan sidaan ka warqabno Yurub oo idil iyo meelo kale u shaqo kala tagaa. Marka so many galactic stars ay leeyihiin, waa sababta marka boor kaga jafaayo final day ugu dambeeya saas idinku siiyey. Marka kolley waa ka warqabi doontiin ciddii soo baxday iyo kuwa soo bixi doono iyo kuwa gurigooda loo diray. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aan nagu tahay saaxiib nagu cusub, hanaga ilooba channelka subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.